Horta waa qabnaa kowdhe.
Waxaa sii kordhaya cabashada gaadiidleyda xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana telefishinka SMS uu si weyn ugu kuurgalay arrimahan, asaga oo soo ogaaday in calaagaari laga qaado lacag dhan $180 markii uu gelayo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana darawallada iyo milkiilayaasha gaadiidkan iga dambeeya ee xamuulka ah ay ka gaabsadeen in arrintaasi ay ka hadlaan. Sidoo kale arrintan waxaa telefishinka SMS u xaqiijiyey xildhibaan Gaaraxo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ay diiday in arrintaasi lagala xisaabtamo. Waxa uuna xaqiijiyey in calaagaari laga qaado $180 ayada oo aan la siin wax rasiid ama caddayn ah.
Kaloo jira wasaaradda gaadiidka, si aad u ogtahayba, cabasho aan kala go' lahayn ayaa waxay ka jirtaa dekedda. $180 baa laga qaadaa gaariga.
Haye.
Meel allaale meelay aadana ciduma taqaan.
Haye.
Risiidkeedana darawaliinta lama siiyo iyo kabaniga baabuurta leh.
Haye.
Haddana waxaa la leeyahay dad gaara bay u xiran tahay oo hadda shaqadu ay u fududahay.
Haye.
Dadka kale ama waxbay ka helaan ama waa ka waayaan, laakiin dad waxaa jira gaar oo naasnuujis ku qaba.
Haye.
Wasiiradda mar hore wax laga weydiiyana jawaabta ay ka bixisa waxay ahayd iskaashato wey.
Haye.
Iskaashatadu kolley iyo kolley ama wasaarad bay hoos tagaan, meel bannaan wax taagano ma jiraan.
Haye.
Cabashadaas weli sidii bay u taagan tahay. Lacagtaa la qaadayo oo meelay aadda aan la aqoon, shaqadiion loo sinayn, dhibkaasuna kolley iyo kolley idaacadahana waad ka aragtay, horeyna waad u aragtay.
Boqol iyo siddeetanka ma bishii baa laga qaadaa ma
Halkii gelitaan.
Halkii maray galayaan ayaa laga qaadaa 180.
Halkay maray galayaan 180 laga qaadaa.
Canshuur miya?
Ma aqaan.
Haye.
Wax magacoy leedahay male haddaysan rasiid ba lahayn.
Haye.
Maxaa canshuuroo lagu sheega?
Sayd ku ogaatay haddaan rasiid lagu tusin adiga?
Aniga rasiidka haddaad keento dadkoo dhan baa haya, meeshu waa public.
Ha. Maya, Baabuurka haddaan rasiid la siinaynin oo wax rasiida markii lacagta laga qaado darawalka aan baba rasiid la siinaynin, seed ku ogaanaysaa?
Hadda ma gelayaba, see ku ogaalaya?
Ya.
Markii wasiiradda la weydiiyana waa howlo iskaashatay ku jawaab. Hadda ka hor Shacab.
May yaa adiga kuu sheegan ka wada Warkaas yaa kuu sheegay?
Shaada waa wax babliga dekeda caalamiga Soomaalida ku nool.
Macnaha Darawaliintaa sheega ma?
Darawaliintiibaa sheegto, kabaniyaashii baabuurtaa sheegto, cid walbaa sheegtayo. Wax aan hadda anugu ka hadlahayo kaligay ma ahan.
Haye.
Wasaare maalin guddigu la hadlayayba wasiiradda weydiiye.
Haye.
Waxay ku tiri iskaashatooyin weeye, annagu wax naga khuseeya male.
Haye.
Bay ugu jawaabtaba. Warkeediiba saasuu ahaa.
Ha.
Waxay ila tahay darawaliintii kabaniyaashii baabuurta lahaan jiro cabanayana, maanta anigu uguma horeeya, waad aragtay wax joogto ah oo cabashadaas joogto ah oo ay leeyihiin waa naloo diida shaqada inaan shaqayno, lacag waxaa nala ka qaadaa xaddaaf oo wax lagu qabanaya aanaan aqoon.
Haye. Haye.
Waa wax iska waadaxa. Da si tartiiba inaan ula hadlo oo aan u sheego cabashada ummadda Soomaaliyeed ka taagan ayraboorkan.
Haye. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ayraboorka keliyahay, international iyo localba uga duulaya.
Waaya.
Inaan
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maalin weliba waxaa ka shaqeeyo gaadiid xamuul ah oo aad u tiro badan. Gaadiidleydan waxay wajahayaan caqabado kale oo aad u badan, waxaana ka mid ah caqabadaha gaadiidleydan ay wajahayaan in maalintii aysan haysan waddo ay magaalada ka maraan ama ay u soo aadaan dekedda, keliya ay habeenkii shaqeeyaan, ayadoo taasi ay haysatana lagu soo kordhiyey lacago aad u tiro badan oo ah $180 calaa gaarigiiba. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.